Khiyaarta hawada nagala socotaay, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa wax laga weydiiyey barakicinta shacabka reer Gaza ee la sheegay in markaas Somaliland la doonayo in loo daabuleeyo ayuu si toosa ugaga hadlay, iyo weliba socdaalka Xamza. Waa qaybaha u dambeeya ayaan ugu tegi doonaa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Yemen ee dunidu ay ictiraafsan tahay ayaa lagu soo warramayaa in ay kumanaan kun oo ciidamo ay diyaarinayso, kuwaas oo Xuutiyiinta dagaal la geli doona si ay dekada weyn ee Xudaydiya ay u qabsadaan. Yaa ka dambeeya in ay Yemantu ayagu dhexdooda ay diriraan mar kale? Su-aalaha qodobada kaloo barnaamijka daawadayaal idinku haynana waxaa ka mid ah waxaa war ka soo kordhay wadaxaajoodkii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka maalintii shalayta ahayd. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil inay doonayso inay isbaaro u dhigato oo ay xagal daaciso. Waana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dalka Yemen isaguna duqeynayay. Waa 13-ka bisha afraad, 13-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ustaad Maxamed Cawaale, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka nagu xidhan British Somali TV ku xidhan waan soo dhaweynaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii diyaar garoobo qodobada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay Maxamed, haddii aynu ku bilowno xagaldaacinta wadaxaajoodka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, Iiraan iyo Maraykanka ayaa loola jeedaa ee u dhexeeya, maxay daaran yihiin ee haatan lagu eedeynayo Israa'iil inay doonaysa arrintaasu marnaba inaysan hana qaadin?
Cabdixaafidow, barnaamij dhowr habeen ka horna ama toddobaadkan awalkiisii baan jecelahay markii uu tegay Netanyahu White House-ka kadib markuu arrinka uu ka hadlay, waa kii khudbadeeyey een ka hadlaynay ee ku khudbadeeyey luqadda Hebruga in uu doonayo inaan Libiya laga dhigo. Taasay daaran tahay, Cabdixaafidow. Ujeedadu waxa waa sida luqadda reer galbeedka loo yaqaano sabotage. Ujeedadu waxa inuu hagardaamo, saad sheegtay, inuu hagardaamiyo, inuu wadahadalkaasi fashilmo. Laakiin maanta wuxuu noqday timir aastaalay noqotay oo aba maaragtay sab cid kastaba uu ogyahay aba cuni karo. Maxaa yeelay adduunyadu maanta sidii hore ma aha. Xitaa video waxaa jiray muhiim uu soo geliso AIPAC-gii oo xitaa design garaynaya amba maaragtay iyaguba habaynaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Donald Trump iyo cidduu qaabilayo waa la hagareeyey. Waxaa laga shakisaya inay Iiraan amba China amba Ruushku hagareeyeen. Marka hadeetooda siyaasadoodu way qaawan tahay, inuu hagardaamo yahayna waa lala socdaa, laakiin waxay daaran tahay in la heshiinin yuu isagu doonayaa si loo burburiyo Maraykanka u burburiyo Iiraan, iyagu markaa meesha ka amartaaglayeen Israa'iil.
Haddii Israa'iil ay og tahay wadaxaajoodkan Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan in lagu burburinayo nuclearka Iiraan, ma aysan imaan lahayn in la hagardaameeyo, soo ma ahan? Ma waxay ka baqanayaan inay Iiraan siday maanta tahay ay kusoo noqoto wadaxaajoodka dabadiis, Maraykanka ayaguna heshiiyaan?
Waxay ka cabsi qabaan Iiraan inay noqoto sida iminka loola xaajoodo North Korea. Waxaan jecelahay daawadayaasheena oo inaan xasuusiyo North Korea waqti aan dheerayn sidaabaa loo handadi jiray: waan idin garaacaynaa, waan idin maxayaynaa, waa sidan, waa inaan military in lagu qaado dagaalku. Waxaan xasuustaa ilaa waqtigii odaygii George Bush la odhan jiray, laakiin maanta ma maqlaysid. Maxaa keenay? Waxa adduunyada lagu kala cabsadaa, weliba siiba reer galbeedku, markay nuclear waddanku helo haddeete siyaasaddaas way isbedeshaa. Tiibaa maanta yaa socota Iiraan. Marka Israel waxay ka cabsi qabtaa in la heshiiyo. Weliba waxay aad ay uga xanaaqeen shirkii waagii 2015-kii dhacay, uu burburiyey Donald Trump, tii oo kale inay soo noqoto, cunaqabateynka laga qaado nuclearka qurana ma waxay ka cabsi qabtay Israel. Israel waxay ku cabsi qabtaa oo kale quwadda kale military, Ilaah baa quwad leh, ay Iiraan gaadhay, gantaalada casriga, hypersoniga, daroonadan, waxyaalo wadanada jaarka ay inta ay garaacaan ayna awood u lahayn ba Iiraan awood u leedahay. Xitaa geopolitical regionkana wayba bedeshayba. Mathalan markay u samaysay transfer of technology Xisbullah, Xamaas, Yemen. Marka taase iyagu ka cabsi qabaan inay noqoto dal lala heshiiyo, faraha laga qaado, cunaqabateynka laga qaado. Dee waxaa imanaya kolka two state solutionkii, nabadgelyadii saxda ahayd baa imanaysa, cadaadiskii baa yaraanaya. Ilow marka iyagu inay burburiyaan, inuu burburo taabaa u daran.
Waayahay daawadayaal, wadaxaajoodkaas wejiga labaad waxaa loo balansan yahay 19-ka bishan haddaanu ku jirno afraad. Wixii kusoo kordhay insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey intaanan mawduucyada kale aana u guda gelinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisa aanan soo deynin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ururka Jaamacadda Carabta ee Carab League loo yaqaano 22 wadan ayay ka kooban yihiin. Maxay ku dhacday inaysan kulligood marka la isu geeyo iyo mid ka mid ah waxa Gaza ka dhacaya door shariifa aysan ka qaadan karinin? Tusaale, ugu yaraan dhaqaalaha aysan cunaqabateyn dhaqaale aysan saari karin Israa'iil, ambassador aysan cayrin karaynin, xiriirka military la leeyihiin aysan jari karaynin. Maxay ku dhacday? Ma balba?
Horta marka wadano amba dal haddii cunaha la hayo, hadday afar yihiin iyo hadday 22 yihiin iyo hadday 10 yihiinba waa isku mid weeye. Waayo ururada Carabta 22-ka dal, kuwa halbowlaha ee dhaqaalaha haysa oo Khaliijku ka mid yahay, uu ka mid yahay dowladaha maaragtay Khaliijku, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Kuwait, kuwaasoo dhan baa gacanta lagu hayaa. Inta kale wadanada kale ee Carabtuna wadano saa u dhaqaalo badan maaha. Marka kuwa kalena xitaa iyagana Maraykankii baa gacanta ku haya oo Masar ka mid tahay, waxaa ka mid ah Jordan. Marka waa shacabkooga markay isku yimaadiin, shacabkooga bay waa kan gaalkii gariiraye qawda maqashuun uga dhigaan, ay ku beer laxawsadaan ay, laakiin shacbiyadooda xitaa way fahmeen iminka. Marka waa xitaa waxaaba qoray cisho dhaweytay wadanada xitaa muslimka oo dhan buu ka hadlayay. Maxay ku dhacday buu yidhi wadano amba Carab ahaada ama inay Carab ahayn, un annagu waa ka mid nahay, xitaa wadano muslim oo intaa leeg inay dal yaroo qura sida ay u hagardaamiso, ay hortooda lagu xasuuqo dad islaana, waddan kastoo islaan la laayo, la burburiyo. Laakiin waxaan aan ogahay, Cabdixaafidow, wakti baa iman doona. Marba saa baa loogu daawanayey Jarmalka, weliba Hitler wadano badan uu saa u garaaci jiray. Waktigii imika wuu soo gabagaboobaya saan u arkay, because China iyo Maraykan hadday isku dhacaan iskumana raagayaan Ruushku. Wadanadaaba iminka maanta waxay ku xidhantahay iyagoo taariikhdoodii waagii dagaaladani lixdanadii Soviet Unionku uu munaafaqayn jiray, oo hadduu si dhaba u caawinayo wadanada muslimka amba Carabta, maanta xaggan islama soo gaareen. Marka waxaan qabaa, raallahu haddaa ku dheeraaday, wakti baa iman doona, laakiin imika ahaan dowladaha ururka Carabtu wax faa'iido ay leeyihiin ummadoo dhan baa ka dharagsan.
Dowladda dalka Yemen waxaa lagu soo warramayaa inay la aqoonsan yahay in ay markaas ay qorsho wado ay markaas Xuutiyiinta kula dagaalamayso. Qorshahan yaa ka dambeeya? Maxaase ka dhaba warkan?
Waa arrin la og yahay, waa runtaada. Waxaa horta sheegay jaraa'id la yidhaahdo National Imaaraat ka soo baxa, jaraa'id kaloo waxaa jira la yidhaahaa Alcaalam, iyo xitaa meesha maaragtay Exco kaloo lagu soo qorayo. Waxay laakiin iyagu sheegeen 80,000 oo ciidan ah waxaa ku kulmay dowladda ay sheegaan iyagu ay u aqoonsan yihiin dowlad. Waxaan u malaynaya waa kuwa Cadan degan baan u malaynaya, fadhigoogu Cadan yahay, inay Xudayda ay soo weeraraan oo weliba lasoo hubeeyo. Waxaa kulmay hogaamiyaha kooxda ee kasoo horjeeda xukuumadda Yaman ee Xuutiyiinta, waxay ku kulmeen Cimaaraadka, Sacuudi Arabia ay ku kulmeen generaalka idile Regionka oo dhan haystee Maraykanka. Waxaa loogu ballan qaaday in hub badan la siiyo, laakiin inay soo ururiyaan ilaa 80,000 oo ciidan. Laakiin maanta Yeman xukuumaddeedu ay Xuutiyiintu ka taliyaan, iyaga oo garaaci karaya ilaa u leh capacity u leh amba u leh maaragtay quwad, maanta Ilaah baa quwad leh.
Waan soo dhaweynaa daawadayaal, waxaa noo soo socda.
In iyagoo Tel Aviv garaacaya sideed maanta ma soo ururiyo.
Maxamedow, wax yar buu kaa go'ay, waxaad wadatay quwad bay lahayd.
Ujeedadu waxaanan u arka uun waa lafa maroodi yaa la isku jebiyaa wey, lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa si loo laciifiyo xukuumadda Yeman wey.
Waayahay, duqaymo ayuu saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ka geystay, sidaan muuqaalka u tusnayba dadweynaha Yeman. Maxaynu kala soconaa duqaymahan isdaba joogga? Qorshaha fog uu Maraykanku ka leeyahay se waa maxay?
Horta haddaan sheego waxa meelaha iyagu sheegayaan, xitaa iyagu qudhoodu Yeman ay qiratay, waa iskuullo, institute, dhakhtaro, meelo maaragtay shacaba yay garaacayaan bay yidhaahdeen. Wadanada kale ka qoraya haddaad eegtid saxaafadaha kale haddaan eegnana, iyaga qudhoodu waxay sheegayaan haddii waxaasoo diyaaradood duulaya oo garaacaya hadday Xuutiyiinta taaban lahayd, ilaan mayba dhaqaaqeenba hadday hubkii ka burburin lahayd. Marka weli may gaadhin inay hub ka burburiyaan, laakiinse waxay daaran tahay su-aashaada haddaan si toosa aan uga jawaabo, waxay doonayaan inay dhabarjebiyaan Xuutiyiinta quwadooda, hubka ka burburiyaan, hadhow toolana maaragtay Carabta layna soo hubeynaya, Yamanta kale lasoo hubeynaya 80,000-ka inay ilaa Sanca yimaadeen. Ujeedadoodu waa intaa, laakiin ma burburin karaan. Waxoogoo dhanba underground, buuraha hoostooday ku jiraan, ma la burburin karaa? Allah yaclam, laakiin ilaa imika waxa ay ka taabteen ma jirto.
Waa hagaag, haddii aynu u gudubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Bal in yaroo ka mid ah su-aasha la weydiiyey, dadka aan arkin inaan usoo daynaan jeclahay. Marka hore su-aashan koowaad ee la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii u horreysay oo intaan la socdo si public uga jawaabo arrinta ku saabsan shacabka reer Falastiin in Gaza laga soo barakiciyo. Intaan su-aasha aysan dhammaynin ayuu madaxa ka ruxaya, uu diidaya. Bal yaroo ka mid ah aanu dhegeysano marka hore waxuu ka yiri. Raalli ahaada, here we go.
Opinion on this. How can you incorporate Somaliland or reach out to them so this thing could not happen? Because if it is recognized, then it might be very hard to go back and unite both the North and the South. Thank you.
Hagaag, meel dhexaan ka bilowna, raalli ahaada. Su-aasha qeybteedii hore ayaa Gaza daaran iyo arrinta ku saabsan baadigoobka ictiraafka Somaliland. Raalli ahaada.
Abdulhamid, thank you very much. First of all, the cause of the Palestinian people, it is a moral responsibility and a religious responsibility. Quds and Palestine. So it is an issue that Somalia has never compromised and is not going to compromise, whatever our capacity or our ability is. What we want is a peaceful resolution as the world has recognized it, two-state solution, that Palestine state is there, Israel state is there, and peaceful coexistence between the Palestinian people and the Jewish people is the best option, and that's what we all want to see, and we hope it will. Regarding the other issue, Somaliland is part of Somalia. It's not a... Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, we cut this country, we cut this part from this country, and that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't
Waaya Maxamed, maxaa kaaga baxay hadalkiisa, adigoo qadarinaya daawadayaasha oo inaysan af aqoonin? Marka summarize noogu samee.
Horta waan ku farxay horta mid oo wuxuu horta uu tusay uu ka turjumayaa isagu shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad diin leh oo diintooda aaminsan, Ilaahayna maaragtay aaminsan. Marka siyaasadoodii iyo damiirkoogii iyo dareenkoogii uu ka turjumay.
Uu yidhi anagu siyaasadayada ma aaminsnin inaa shacabka Falastiiniyanka la dulmo, in dhulkooga laga raro. Waxaan anagu aaminsanahay, buu yidhi, laba dal oona loo aqoonsado Falastiin dalkoogii, dhulkoogiina lagama kicin karo. Sheekadani la sheegayana waxba kama jiraan, buu yidhi. Dal la doona lana maara horta Somaliland waa dal Soomaaliyeed, buu yidhi, waa Soomaaliya ka mid tahay, waana run. Legally, under international law, waa dalkii Soomaaliyeed. Ciday doontana waxay doonaan bay akhrin karaan, buu yidhi. Waa run, taana aad iyo aad baan ugu faraxsan, laakiin mid baan dhaliil ku lehay. Horta madaxweyne markaa tahay meel kastaba layskama tago, oo weliba forum iyo waa inaad maaragtay protocolkaagu waa inuu han yeeshaa, waayo haddii kale waxaad noqonaysaa ilbaab meel kastaba maaragtay lagaa dalooliyo. Laakiinse si fiican buu uga jawaabay. Waxa kale uu haddaan ku yar daro uu raaciyey inta dambe oon jeclaan lahaa inay dadweynuhuna daawadaan. Waxaa su-aal kale la weydiiyo oo laga yidhi ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu tegey Laascaanood, seed u aragtaa taa? Isagu kolkiiba wuxuu ku degdegay, wuxuu u tegey, buu yidhi, maaragtay inuu heshiisiiyo, inuu maxaabiis baa jirta. Waxa aanu ka jeclaan lahaa hadduu jawaabtu waxay
Maxamedow, halkaa u kaadi, aan soo dayna ayada laftigeeda.
See it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into another land, other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, "I recognize XYZ as an independent country," that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Waaya Maxamed, maxaa kaaga baxay?
Ani horta waxa iga baxay, waxaan horta ka jeclaan lahaa jawaabta qof biniaadana weeyaan, qof kastaba si wuxuu arkaa. Anu laakiin waxa ku habbooneed horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhulkiisii buu tegey, ma tegin dal kale buu tegin, dhulkiisii buu tegey. Wixii uu dhibaato jirta inuu soo dhegaysto, inuu wixii dadka reer SSC Khaatumo dareenkoogana waxay ka turjumaan oo ogaado waa laga maarmaan. Laakiin waxa iiga baxay in uu isagu si diblomaasiyada hadalka u dhigayo, laakiin waxaan jeclahay dadku inay ogaadaan Soomaaliyeed.
Tegitaanka qudhuu tegeyba waa luqad siyaasadeed weeye. Luqadda siyaasaddu hadalka la hadlo un maaha. Tegitaanka uu tegeyba Xamse, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, tegitaanka xito uu tegey, waxay taasi kutusaysaa dowladda federaalku inay aqoonsan tahay inay SSC Khaatumo ay maaragtay ay tahay dal Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo faamiliga Soomaaliyeed ama reerka Soomaaliyeed ka mid yihiin. Taasaa horta ku filan ciddii rabta inay ogaato. Laakiin dadkeena waxaan u badannahay hadal in la hadlo unbaan yay dadku ka qaadaa siyaasadda. Siyaasadda xitaa waxaa ka badan oo ina la fahmaa ficilka. Taasi waa tuu Farmaajo ku jabay. Farmaajo nin hadla muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin luqadda siyaasadeed ku hadla oo ficilka la eega. Luqadda siyaasadeed waa ficilka. Laakiin waan soo dhaweeyey anigu, waana soo dhaweynayaa. Waxaanse ogahayna xitaa Saylac lagu haystay iyo Awdal iyo diyaarba iyaguna yihiin, laakiin Xasan Sheekh sidii kolkii hore inuu ku sameynin. Waxaa jirtay waktigii ugu horreeyey dhalinyar xukuumad samaysatay Saylac lagu haystay la yidhaah, waxay kula kulmeen London markuu yimiday Xasan Sheekh, markii ugu horreysa la doortay waagii waa u sheegeen, uu ka aamusay. Laakiin maanta loo baahan yahay sida uu sheegay inuu caddeeyo, uu ay la xidhiidhaan xukuumadda federaalka, dowladda Soomaaliyeedna, shacabyada ama dadkaa raba in iyaguna sida SSC Khaatumo ay isxoreeyaan, ay dalkii Soomaaliyeed soo celiyaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.